Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keenna Kalamaan.
Waar heedhaha Kalamaane, waxaanu dhibtoonayaa inayga kaa dhaxlaan carruurahaan dhalo, adaan ku dhimanayaa dhulkaygo, adaan ku dhimanaynaa dhulkayago.
War Sakariya Kobciyow, dhulkaaga haddaad u dhimanaysa cid kaa celinaysa ma lahane. Geedka kalamaa inaad ka timaaddayaad fasax uga haysataa.
War dalaw, adna maxaa isu xariifinaysa oo adigii lahaa dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa, dharaar iyo habeen difaacaynaa, naftiya dhiiggaan u huraynaa?
War kalamaanay, nimantuu ina wal difaacan ma diidnee, ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed ama nagden.
Aryadhaha, xaad ula yaabaysa raggaan mawaadan horuu maqli jirina? Dhallinyara Soomaali way dhaarato, dhawaaqa dhulkooda ayay dhibsadeen.
Arbow, dhulkaan layna 4 waa u dhimanaynaa, hadda maxaa ku darsateen?
Waar walla weynay garan maysaane, dhulkeenna nimcaa fadhida, dhulkeenna nimcaa fadhida.
War kalamaanay, dhulkaayagiiyo dhulkaayagiiyo ya dheegi jiray, isagna iska gamo haytan la'ayle dhulkun.
Now waarmadayow, yaa dhulka kuu diiday? Idinkunbaa iska soo cararee.
Bow, soo Maxamed Kaahin ma soo tarxiilin.
War calaayi kulli haal waxay taagan tahay isagaan ku dhashoon u dhashoon dheeftiisa ku kore waanu dhimanaynaa.
Aryaa Sakariyow, minaad u dhimahaysa adigay kuu taallaahe, qof waliba wixii dhibay nafoorkay uga taallaa.
War Cabdillow, dhibaatada dalku haysaanin markaan arkay labankiyo gamco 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 ma isku kay dhageen.
War maanta kalmaanay afaarihii dhulkaad gasheen, ma albaabka xabsigaad garaacaysiin? War Farxaanow, Itoobiya dhulkaana magaalada korto, dhulninkiisiiba iskale, dhulninkiisiiba iskale.
Waayahay madayow, dhisa oo ku dhaqan, cadowgana ka dhowr, haddii kale ka dhoof.
War kalemaanay, war culus baan idiin hayaa. Waxaa la yidhi madaxweynihii hore doorashada madaxtinimo ee soo socoto kama qaybgeli karo, mana isu soo sharrixi karo.
War hasaasiyad baad lahay limanti aalka jaalka lakabuuya godka lahay.
Aryaadhaha, madaxweyne Sheekh Shariif saddex marow hee tartamee mu kala tartami maayo yaa dhihi kara?
Haa, warwar ma haysaane, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo xali James Swan ergeyga Qaramada Midoobay ay teleefonka kula hadleen. Marka ma arrintaasay ka dacwoonayeen? Hatta falba dooliyal mooti gaabkii hanagsadan fadaana.
Arbow, waxaa sheegaysaa nin ma dhici kadho, cid yeeli kadhaana ma jidho.
Now war madaxweyne Sheekh Shariif haddii la yidhaahdo mar damba ma tartami kartid, igo wallaahi sumu wallaahi waa sugaysiin.
Stop, halkaas joojina, ha ka tegin.
War madaxweyne Farmaajo ma waxaa lagu haystaa chapter 7 aan ku jirnaa?
Obow, saw kee yidhi nin walba tuuladaadii aad.
Aryaadhaha, haddii la yidhaaho madaxweynihii hore ma tartami karo, midkaan hadda jooga inuu yahay ma dhici karto.
War kalamaanay, fudeedkiinu godka Jilacow uu idiin wadaahe, warkaanna meeshaad la aadeen maahane. Madaxweynihii hore dalka Iiraan Axmed Najaad ayaa loo diiday inuu tartamo doorashada madaxweynaha Iiraan.
Now war haddaa maxaad naga waalaysay?
Aryaadhaha, ma Iiraan walax ka dhacayaad beriga geedkii kalamaa nugula wareeriseen?
War idinkaa fududaaday oo warka inta lidiin dhammaynayo sugaynine oo meelo qardajeex ah la aadaye.
Waryaa, ra'iisul wasaaraha miyaa dhihin qardajeexaan ku wadaynaa ilaa aan meel fiican ka geyno?
Waar Muuse Biixiyow, iga raalli ahow, laysmaba dhaame.
War weli warkii waalidii baad ku wadiine. Aayatullaahi Cali Khumanii ayaa la yidhi wuxuu doorashada u diiday Axmedi Najaad inuu u tartamo.
Hayahee, qumaya ridka ha laga tuuro miyuu yidhi?
Oo kaalay, Axmedi Najaadka asaga beeshiisu ma hubaysna miya?
Aryaa, Nijaadba haddii lagu yidhi, wallee kuuma cadda inuu sacabooleeyahay.
War Cabdullow, Najaad ma waxaa ku dhacday labadeenna anaa ka weynoo ku ahwaayeel?
Arbow, kalamaanay, waxaan weydiiyey sida hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Aayatullaahi Khumeyni maxaan u yeelan weynay annaguna?
War Bashiirow, adinkuba waataad ka hor istaagteen Boqor Burhaan shirka inuu guddoomiye, seed hogaamiye ruuxiya u sugayahay oo laga dambeeyo.
War ama sida Iiraan ha loo kala dambeeyo ama ha laysbarbaryaaco.
Cajabey cajiibey cawayo ayaaney caqligaad xadaysa.
War sheeco kuma daysan karno, waxaa la yidhi waxay aaminsan yihiin dhammaantood qofkii madaxda ka hor yimaada in la dilo.
Warbow, innagaan garanayne, madaxda in la addeeco waa diiniyan.
War shiicadu waxay rumaysan yihiin la yidhi lix tiirul islaam, shan waa midaan isla wada ognahay, lixna waxay ka dhigtaan in madaxda laga dambeeyo.
Obow, maxaan Aniguba idiin sheegay.
War Soomaalidu mucaaradka iyo khilaafka sunna mu'akid ay ka aaminsan yihiin.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how madiira ninkii diinbarte kii dulmihaya xawdaawa, madiira ninkii diinbarte kii dulmihaya xowdaawa.
War Cabdullow, ninkii dulmi wada in la dilaa daawo u ah.
Wareedha Cabdulla, waagii kacaanka waxaan maqli jiray: bal haddaba dadweyno, dibu socodka waanaadu way uga dartaayo, daawadiisu waa xadhiig, daawadiisu waa xadhiig.
War wallaweyne, anigu waa yaabaye, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqlo, waxaad ka tagtay wow ii daadaheeya, kol ii laba dubleeya, iimana dulqaatee ayaa iga daweeya dado, ayaa iga dulqaada allo.
Dalabo adin waliba ku tabtay wandibad gaaloobay, wandibad gaaloobay.
War aniga laftirkaygu waxaan maqli jiray: dadow dadow dadow, maxaad ku talin layd?
War wallaweynay, Somaliland war kama haysaane. Musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cira wuxuu yidhi: haddii lay doorto, Somaliland ixtiraaf bay hore ka helaysaa. Midka Laascaanood jooga iyo midka Hargeysa joogana walaalaan ka dhigayaa. Somalilantii kala luntayna waan isku keenayaa. Dee adduunkaoo inoo sacbinaya oo calankeennu Qaramada Midoobay ka babanaya la arki doonaa.
Warwaaqlow, Cabdiraxmaan Cira waxaa kaluu yidhi khudbaddii Muuse Biixi Axaddii jeediyey kama jawaabi karo.
Oo cada.
War daa'imanka shacabkiibuu kala didiyey yeleya.
War khudbadda madaxweyne Muuse Bixi lama socotaane. Wuxuu sheegay inuu keenay diyaarada dogoorisa. Dee cid kastoo xuduudda Somaliland faraha la soo gashana halkaa dhakadaabay ka duqaynayaan.
Arba wataana ama talla u samaysaanin.
Gow gow, war Bashiirow, diyaaradahani waa mujaahidiin.
War kalemaanay war ma haysiine, dowladdii Puntland ay sheegtay inay gaar isu maamulayaan.
Ma ka laabteen?
Ma durba.
War toosaa u goona miyay dheheen?
Arbawa shuruud baa jidhe, warkaa ma ka fiirsataanin.
War caasimaddii mucaaradka miyaa Garowa loo magacaabay?
War kalemaanay warkan hala waalaline, Puntland waxay caalamka u sheegtay in deeqihii dowladda Soomaaliya la siiyey aan waxba laga gaarsiinin. Sanadkii horena bangigii adduunka waxay u gudbiyeen xisaab xirka dowladda Puntland. Hase yeeshee bangigii adduunka wuxuu ugu soo jawaabay: waa dadaasheen, laakiin farriintan dowladda Soomaaliya u dira.
Oo hadda dhaqaalaha Puntland ay hesho cidda musuq maasuqday lama yaqaan miya?
Adiga yaa musuq kuu sheegana lamaba soo gaarsiinaa lagu yidhi.
Aryaadhaha qorshaha qaranka Puntland waa ka mid.
Waayaaba Farxaanow, adigu heegeedkaanaad joogtay yaa kuu sheegay?
War Cabdalla Biroolaa lagala soo hadlay.
Oo hadda waarana maxaa loo musuqmaasuqaya maa siisaanin?
War Puntland inay dhahdo dowlad gaara sideedaan isku maamulaynaa, haddana ay dhahda deeqdii dowladdu heshay waxbana lakama siin, sidee isku waafajiday?
Warba Puntland federaalka iyadaa soo dhisay, waana hooyadii federaalka ee maa ka dambaysaanin?
War kalemaanay war ma haystiina, Soomaaliya qofkii joogo hoos u fiiriya, inkastoo ceebteeda la yaabayo, haddana adduunka markaad u fiiriso dowlad bay u ekaanaysaa, sababtoo ah waa tii fadhiisata kursiga golaha ammaanka. Safiirkii Maraykanka loo magacaabana waxaa soo dhoweeyey senatarro Maraykana. Xulkii qaranka ee Soomaaliyeedna wuxuu ka qaybgelayaa isreereebka koobka adduunka.
Arbow waxaad sheegtay oo dhammi waa jiraanin, laakiin looma dhamma.
War Soomaaliya waxaa indhahaas u yeelaba waa looma dhammadee.
Arya laakiin taa ka dara.
War faanka iyo beenta intaa iska daysaan, qabaa'ilkii isdilaya ma kala celiseen?
Arbow khawaarijta la iska dhacsho, haddii kale waxba la noqon mayo.
War maanta u dumaysay Shabaab waxay Kuntuwaar ay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen basaasnimo, laakiin inta badan dadka ay toogtaan waa dad ay ka waayeen dantooda.
Waar anigu waaba yaabee, jilibtan la sheegayaa xaggee naga xigtaa?
Haye Waaqlow, masafaraa ku galay?
Dee waayahay, ma iska qabataan qolada joogtee la sheegayo?
Warafayeenka dowladda Itoobiya Nabi Tatlu wuxuu yidhi warka Soomaaliya ka soo baxay ee sheegaya in ciidamada Itoobiya Soomaaliya ka baxayeen warkaasi nama soo gaadhin. Xilli diblomaasiyad aanu war ku kala helnana ma lihin. Sidaa darteed shaqadayda halkii baanu ka sii wadanaynaa.
Waar annaguna heshiiskaannu la galnay Itoobiya waa fulinaynaa.
Warwar ma haysiina, gobollada iyo Muqdishoba waxaa loo fadhiyaa imtixaankii dugsiyada dhexe. Marka arday badanaa dugsiyada sare u gudbaysa ee buuqa siyaasadeed iyo tashuushkaada waddan ka tanasula.
Hayehe waayahaye, buug iyo qalin ii gad, ma ka tanasuli kartaa adiguba?
Haddau jacayl haayana.
War kalmaana idinkaa dalkoo dhan ka buuq badane, dugsiyadeed ka soo baxdeen?
Now waar ma geedkaa kugu fillaan la?
War kalamaani hadda ka hor geedkan Hankool wuxuu ka yidhi: jacayl 4.5 haddaan lagu qaybsanayn, xisbina lagu soo dhisayn, istayd goboleed miyey lamaane iscaashaqaa xidhiir ku samayn karaan? Yartaannu dabaaldegoon qof iyo cod ku doortayey, taageerada ha iska lumin. Dastuurkii guurka iyo muddadii laynoo qabtiyo maandhaydkii qoysasko hortaa lagu kala tegiyo, xeer hoosaadkana ha jebin, ballamihii meherka iyo bajadka arooskanagu golaha shacabkuu hor yaal. Ogow xildhibaanaduna kor bay naga eegayaan. Wakhtigu waa gebagabe, waxaad ballanqaaday shalay adoon fulin Dhammaan run baan kugu soo xushaye, axdigii meel ha uga dhicin.
Waar guurku intuu qaaliga yaho bajad loo raadinayo, aniga walla iga tahay ileen tabarba uma haye.
Warbow, anigu Jigjigaan aadayaa, sababtoo dumarka waxay go'aan ku gaareen guurka in la raqiisiyo, lacagta gabadha laga bixinayna qarsoodi laga dhigo. Haddaba anigu halkaasaan aadahayaaye, idinku Maroko iyo ajaanibta raadsada.
War markii guurkii qaaliyoobay, gabdhihii lacag lagu xujeeyey ayaan gebigayba dhuuntay.
Aryaadhaha horaa loo yidhi nin walba tabartii ha tillaabsado. Hadda quduxuna ninba tabartiisay ku tagtaa haa la yidhi. Hadda ninka wax yar heesta iyo ninka wax badan heestaba lamaduba waa guursan karaan. Ee fidnadu faanka iyo hoteelladow ka yimid.
War saaxiibkiisu Sheelilah wuxuu yidhi gabadha aan jeclahay ma waxaan u quuraa aroos ka yar gabadha saaxiibteed ahayd midkii loo dhigay, ilaa haddana singaluu yahay.
War ma haysaana nin la yaabay aroosyada hoteellada ka dhaco wuxuu yidhi gabadha aroosadda ilaa xalay iyadoo qaawanaa la daawanayey, weliba xitaa filimaana laga duubayey, subaxiina xijaabay wadataa, waa yaabay.
War waxaa ka daran magaca Facebook ugu qoran wuxuu yahay asturan sida hooyadeed.
Aryaadhaha ninka naagtiisa iyadoo qaawan hoteel geeye, weliba qarash badanna uga baxay in naagtiisa lana fiirsado, filim badanna laga duubto, ee infiteeshanna badan bixiya eebbaagoo inuu cawaan yahaan hubaa.
Arbow, gabadha aroosadda keliya maaha wax habeenkaa qaawani, maca dumarka imaanaya kulli waa qaawan yihiin.
War waxaan aroos tegi jirin baa tihiin, dumarka habeenkaa madaxa furanoo looma qabto.
Aryaadhaha anigu waxaan la yaabay hoteelka markay aadayaan dhar caadi hoo asturanay wataan, laakiin xafladdu muggay bilaabat wixiiba xabad kama wataan oo wax kaley la soo baxayaan aan xabad kaa qarsanayn.
War kalamaanay alhamiino gabdho go'ay dhigteen miyaad ugu gafteen?
Hooyadeed bilan bay tiraa, aabbaheed bilis buu yidhaa, walaalkeed boqran buu yidhaa, ninkeeduna boqolka roon.
Premier.